Magacaygana Qar baa la yidhaahdaa. Habargidir baan u jeedinayaa hadal. Habargidir iyo maqla, waxaynu isku nahay xuduud. Haddaanu Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan ama Hartiba, xuduud baynu leenahay. Daarood kale iska badaa. War waxaan aan leeyahay oo inii sheegaya, dad wax loo sheega maayo. Habargidirey mar saaxiib baan la lahaa, mar waxaan ahay xidid baan noqonay oo wiilkaasay gabadhu ii dhashay iyo gabadhii way iga dhimatay. Magacaygana Qar baa la yidhaahdaa, Qarba Cilmi baa la yidhaahdaa. Soo waxa garateen maa, Habargidirey? War wiil iyo abtigiisaynu nahay oo waxaynu nahay wax wixii dad yahayba waa nahay. Soo waxa garata maaha? Wixii dad yahayba waa nahay. War nimankan dameeraa la yidhahdaan iska celino. Habargidirey, yaa annagu diyaar baa nahay. Yaa idinkii annaga wuxuu naga dhigtay daayeer buu naga dhigay oo idinka idinka dhigay oo wax inaynu dad nahayba, inaynu dugaag nahay maahine lama moodo. Marka waxaan yeelaynaa, waan Habargidir leeyahay, hadda hadalka Habargidir wada dhammayn maayo, laakiin waxaa ogaataan laba aan surudoonina yahay sallaynina, Habargidirey iyo Maxamuud Saleebaan.
Erayadaadii markii la qiimeeyo, waxaad tiri Habargidirey wax loo sheegay ma tihiin, waxaas idin sheegayaa. Horta wax dad aan wax loo sheegin wax looma sheegay, waxbaad noo sheegtay, warka miir qabkiisa sheeg. Waxaad tiri waagii aad dadka leynayseen shan haddaad dishaan shanaad dii jirteen. Horta waa mahadsan tahay, ammaan baad meeshaas ka sheegtay, waana sax. Ninka raggaana mararka qaar waa inuu runta sheegaa, laakiin ogsoonow, adigu waagaad beebaha dadka marinayday waxba kalema aadan reebi jirin, xataa dumarka iyo carruurta waa layn jirtay. Qarbow, maanta waa maalin adduun. Waxaad tiri ninkaa dameera ah waad caytamaysaa, 80 jir baa tahay. Waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qaran, ceebtiisna ma qarsoon. Dadka ku maahmaaha waa maahmaahay dadku yidhahdaan, laakiin xaqiiqadee la alle. Mudug baad joogtaahoo 20 jir baad ku joogi jirtay oo haddana 80 jir baa ku joogtaa. Sidaa doontaad u hadlaysaa, xeerka iyo xaajada aad intaa ogeed kusoo jirto, 80 sano kusoo jirtaa, saas ah. Waxaad tidhi Qarbow, ninkaa Xasan Dameeraala ah idinkana waa idin kacshi, annagana waana kici. Aan ku weydiiye, annagu waaba la degnaayoo daris baan la nahayoo wax badan baan wadaagnaayoo dhalyaan wadaagnaayoo dhaqanaan wadaagnaayoo ood baan wadaagnaayoo ab iyo isir baan wadaagnaaye, adigu Nugaal iyo inta ka dhexeeda Mudug waqooyigeeda joogtaaye, maxaad Xasan wadaagtaan? Mase waxaad ka xun tahay ama aad ku eyni tahay doonista dani iyo midda guud ee magacu doondoonayo oo ah cadkaanuu ku cunay ama ku ciiday? Qarbow, Xasan Dameeraalaha aa sheegaydo, dameeruhu xoolo la dhaqda weeye. Xooluhu dameeruhu xoolo la dhaqda weeyaan. Horta reer bariguna dameeraha ayaga ugu dhaqasho badan inta aan ogsoonahay iyo reer Nugaaleedka bari intaba. Marka dameer la iskuma caayayo, waa la isku ammaanaa. Dunyada lagu dhaqdo, lagu manaafacdo qayb ka mida weeyaan. Marka Xasan Dameeraale aan ka soo qaadna, aduu docda rabta ka eg. Xasan Dameeraale, ma waxaad doonaysaa ama aad ku eynin tahay doondoonista dani iyo midda guud ee magaca ee ah cadkaanuu ku cunay ama ku ciiday? Ma waxaad ka weyday danihii laga heli jiray Shariif Sheekh Axmed ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo wixii badnaa ee la eyniga ahaa ee aad ka rida jirteen oo ka caraqsan jirteen? Ma waxaad ka weydeen sadbursiyadii iyo boobkii dowladihii lasoo dhaafay aad ku haysateen? Marka baad leedihiin miyaa Habar Gidiri aan iska dhicino? Waxaan kuu sheegayaa Qarbow, Xasan waa ognahay waxbaa ka qaldami kara, nooca uu yahana waa ognahay, laakiin adoo haysta dani oo ninkaan ogahay ah oo dadka reer Puntland oo dhan xabadka dhulka ku wada hayaan baahi darteed, oo ilihii dhaqaalaha iyo haddii Alla kuu roon yahay dakhligii Puntland oo dhan meel ku guranaya oo 2026-ka u diyaar garoobaya, oo tii horena xildhibaano iyo jawaano lacaga isku soo rartay, ee tii dhaqaalihii ka imaan lahaa dowladda dhexe ee dadka Puntland lagu taageeri lahaana diidan oo hortaagan inay gasho, oo raba 2025-ka bisha bilaha u dambeeya markii la gaaro Inuu yidhaahdo dowladdan la heshiiyey, dhaqaalaha isoo fasaxa, uu campaign kusoo galo. Intaasoo dhan ninka ah wax ka maqan aan la aqoon, wax kasta la sameeyey, danihiisa gaarkaa daniyo u caraysan baad doonaysaa inaad tiraahdo Xasan Sheekh Habargidiray rida la dirira. Xasan Sheekh haddaan ridayno, Qarbow adigu noo tilmaami maysid. Waxbaase ka qaldami karo, waa bini aadam, waa macquul, waa ay jirtaa. Laakiin Qarbow aad noo dirtid Xasane, waxaan kuu diraynaa Dani. Xasano aad noo dirtide, Daniyaan kuu diraynaa. Dulmiga ow haya ka soo gacan qabo, edab darrada ow haya ka soo celi, Soomaalinimada bar. Meesha ma jeerteen Soomaalinimo ku aaminaan, wax maqnaahayaa ma jiraan. Haddii kaleeto inaad Dani oo aan ognahay oo nooca uu yahay aan ognahay gadaal marsato oo kareem nooma marisid, Xasan oo inta uu qabtay aan u jeedno, inta ka hallaabi kartana aan wada ognahay, inaad noo dirtaahi waa kuu dawxumo. Anigaana kaa yeelin, mid kalean kaa yeelin, gabdhaha iyo islaamaha iyo carruurta Habargidirta aad sheegtaan kaa yeelin, iska daa mid caqli leh. Marka Qarbow, gadaashaada eeg, hana soo eegin annaga. Markaad gadaashaada soo eegto oo aad xaqiiqada soo sheegto oo aad xaqa dul istaagto, wax noo sheeg. Markaa baan Xasan aadaynaa. Waa mahadsan tahay Qarbi, gadaashaada.